Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaa dhinacayga taagan Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo ah siyaasi reer SSC Khaatumo ah, horeyna u noqday musharax madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane, soo dhawow marka hore, bal waa sidee dareenkaagu? Halkan waxaa ka socda munaasabadda xuska dabaaldega sanad guurada asaaska SSC Khaatumo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Qaal, adiga iyo bahda saxaafadda. Runtii maanta waa maalin weyn oo ku weyn ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC Khaatumo. Waa maalintii dhidibada loo aasaasay maamulkan hadda jira oo soo maray sooyaal siyaasadeed oo kala duwan. Marka maanta inuu halkan soo gaadho oo Laascaanooda hore, waad ogtahay, waxaa lagu aasaasay magaalada Taleex iyadoo ay haysato halkan nimankaa Soomaalidiidka ah. Laakiin maanta waxaan aad uga faraxsanahay inaynu xaruntii magaalada SSC joogno, waana runtii farxaddayda in lama soo koobi karo.
Waayahay, wakhti aad u dheer ba laga joogaa, 13 sano. Qiimo intee leeg bay ugu fadhidaa bulshada reer SSC Khaatumo maalintaas?
Qiimo aad u weyn. Waxaa ku baxay dhiig, waxaa ku baxay hanti. Waad ogtihiin wuxuu soo bilaabmay halgankani Boocame 1, Boocame 2, shirkii Nairobi SSC jabhadda lagu aasaasay, kii waxaa ku xigay Taleex, kii Jigjigaa ku xigay oo anigu aan guddoomiyaha ka ahaa, 33-kii baa ku xigay, iyo maamulkan hadda jiray kumeel gaarka ee uu hogaamiyaha ka yahay Firdhiye. Marka aad iyo aad baan aad aragtaa siyaabaha isbeddelka uu ku yimi iyo juhdiga lagu soo galay. Marka waxaa loo galay halgan dheer oo ay ku baxeen naf iyo maalba.
Waayahay, fariintaada ugu dambaysa aad u diraysa shacabka reer SSC Khaatumo maxay tahay?
Shacabka aan u dirayo waxa weeye xejista midnimadiinna, wadajirkiinna. Waxa weeye cadowgii weli wayna sheeganayaa. Waxaan u baahannahay inaan u guntanno sidii aan iskaga difaaci lahayn, gacanna aynu horumarka ku qabsan lahayn, gacanna aynu ku difaaci lahayn dhulkeenna.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.